Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Mashiish Media. Maanta qisadeyna waxaynu kusoo qaadanaynaa yey qabri cusub oo la aasay, dadkii oo joogo qoditaan ku bilowday. Igor iyo Katiya waxay ahaayeen laba lamaano ah oo aad iyo aad isku jecel. Waxa ayna teganaayeen tuulo u dhow magaalada, waxa ayna ka dhisteen guri aad iyo aad u weyn oo qurux badan. Waxayna u sameeyeen qeyb ay ugu talagaleen eeyaha in ay ku xanaaneeyaan oo aad iyo aad loo qurxiyey. Guurkoodii ka horna waxa ay jeclaayeen ama danaynayeen xanaaneynta eeyaha, sidaas ayayna meesha ugu dhiseen. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, Igor oo guriga ku jiro ayuu waxa uu maqlay sharqan xaaskiisii. Haddii uu soo baxo, waa xaaskiisii hortaagan meeshay ugu talagaleen eeyaha, naxdin awgeedna aan dhaqaaqi karin. Haddii uu meeshii fiiriyeyna, waxa uu ku arkayey, waxa uuna ka soo waday xaaskiisii meesha. Waxayna isweydiiyeen wixii laga samayn lahaa yeydaas. Igorna waxa uu yidhaahday, "Iska dhaaf, raashin ayaan siinaynaa, dhowr maalin kadibna ayada ayaaba iska bixi doonto." Sidaas ayayna waxay ku bilaabeen in ay raashin ay ku siiyaan yeydii. Yeydii iyo labadoodii lamaano maalinba maalinta ka dambeyso way isku soo dhowaanayeen ilaa ay saaxiibaan, bannaankana ay isku raacaan iyo duurkii. Sidaasna ay yeydii uga mid noqotay reerkii, waaba ayada oo weligeedba rabaayad reerka u ahaan jirtay. Sidaas ayay noloshoodii ahayd. Waxaana soo dhowaaday iiddii Kirismaska ama iiddii gaalada ay Kirismaska u dabaaldegayeen. Kadiya ayaa waxa ay soo qaatay geedkii Kirismaska, waxa ayna geysay bannaanka kore si uu barafka ugu do-o, quruxdiisii qurux yar uu ku darsado. Sidaas ayayna sameysay, ayada oo doonaysay geedka in ay sii qurxiso. Igor ayaa waxa uu imaaday gurigii. Markuu imaaday, waxa uu la kulmay yeydii oo bannaanka taagan qaylinaysana, waaba ayadii oo kaalmo weydiisanayso camal. Gurigii ayuu horay usii galay, waxaana usoo carfay gaaskii ayaa usoo carfay. Haddii uu sii socday oo xaaskiisii u tegayna, waxa uu la kulmay ayada oo dhulka taallo oo miirba aan lahayn. Dhakhtarkii markii la geeyey uu baarayna, waxa uu sheegay in ay dhimatay xaaskiisii. Igorna sidaas ayaa waxa uu bilaabatay murugo, murugo badan iyo xanuun badan ayuu dareemayay, oo lama xaaskiisii oo aadka iyo aadka u jeclaa ayaa sidaasi adduunyada ku faarujisay. Laakiin markii dambe waxa uu go'aansaday xaaskiisa in uu aaso. Waxa uu tegay qolooyinkii qabuuraha, waxauna u sheegay in uu doonayo xaaskiisii in la aaso. Waxa ay ku yidhaahdeen, "Waa inaan sida dhaqsaha badan ugu aasnaa ama fasaxyo ayaa la aadayaa, bacdu fasax ayaa la aasayaa." Waxa uuna go'aansaday sida ugu dhaqsaha badan in uu xaaskiisii ku asturo. Sidaas ayaa xaaskiisii waxa uu u waday qabuurihii. Ehelkii oo dhanna waxa ay kasoo qayb galeen duugta gabadha. Markii qabrigii la geeyey oo la aasay, isla markiiba waxaas yeydii ayaa waxay usoo oroday dhanka qabriga, ayada oo meeshaas ka dareentay sharqan. Waxa ayna qoditaan ku bilowday qabrigii. Igor oo aad iyo aad ula yaaban ayaa kasoo daba ortay, asaga oo qabrigii markii uu yimaaday asagana sharqan dareemay. Dhinaciisii ayuu ka qoday. Qaraabadii iyo dadkii kalena ayakana waa ay soo yaaceen. Waxa ay bilaabeen in ay qabriga qodaan. Mise waxa ay maqleenba sharqantii gabadhii oo soo miyirsatay. Dhakhtarka uu been ka sheegay, kuna sheegay in ay dhimatay, laakiin nooleed, oo sanduuqa qabriga dhexdiisii kusoo miyirsatay, lana xarbinaysay sanduuqa ayadoo garaacaysay, isdhehaysay, "Dadka ma ku maqli doonaan, mana lagaa saari doonaa meeshaan?" Laakiin Igor ayaa dhawaaqay oo yidhaahday, "Katiya, weli ma nooshahay?" Aad iyo aad ay u faraxday markii ay maqashay ninkii ay jecleed codkeedii. Waxa ayna joojisay xarbiskii iyo dhaqaaqii ayay joojisay, ayada uu ku fakertay, "Waa lagaa lagu maqlay, waana lagu bixinayaa, ee xarbiska badan jooji si ilmaha aysan kaaga dilmin." Hooyo waa hooyo mar walba, ayada oo dhib ku jirto aya waxa ay saaraysaa xoogga sidii ay ku badbaadin lahayd Ilmaheedii. Sidaas ayaana waxaa looga soo saaray qabrigii, bannaanka loo keenay. Kadibna waxaa la geeyey isbitaal ayaa la geeyey. Kadibna waxay ay dhashay laba ilmood oo mataano ah, wiil iyo gabadh ayay dhashay. Igood aad iyo aad ay ugu farxay arrintaasi. Waxa ayna mucjiso ku noqotay yeydii maskiinta ahayd ee gurigiisa imaatay oo quudiyey in ay maanta badbaadisay xaaskiisii iyo ilmihiisii, oo haddii aysan yeydaas ahaan lahayn, xaaska waxay u dhiman lahayd oksijiin la'aan ayay u dhiman lahayd, cid sharqanteeda maqlaysana ma aysan jiri lahayn. Ilaahayna waxa uu ku badbaadiyey yeydii masaakiinta ahaa ay u gargaareen.